Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Taariikhdu waa 13-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Jimcaha. Wararka caalamkana waxa ugu weyn Israa'iil oo weerartay dalka Iiraan xalay 3-dii habeennimo. Waxa ay weerareen dhowr magaalo oo ay ku yaalaan xarumaha nukliyarka. Sidoo kale waxa ay weerareen magaalada caasimadda Tehraan. Sidoo kale waxay beegsadeen xerada ciidanka ilaalada kacaanka. Waa tahay daawadayaal, warkaa degdega ayaanu falanqaynaynaa sida khasaare u jiraan iyo sida ay weeraradu u dhaceen. Waa tahay daawadayaal, dalka Israa'iil ayaa waxa uu weeraray xalay saqdhexe dalka Iiraan. Waxa uu ku qaaday weerar cirka ah, islamarkaana waxa uu beegsaday xarumihii ay Iiraan ku samaysanaysay nukliyarka. Xarumahan oo iyagu ku kala yaala dhowr magaalo, sida la sheegay dhowrka magaalaba waa ay weerareen ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo ay weerareen xarunta headquarterka ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxaa warbixin soo saaray dalka Israa'iil isla xaliba marka ay weerarkaasi qaadeen. Waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Israa'iil iyo Netanyahu oo isagu qudhiisu hadlay, waxaana sheegeen in ay qaadeen weerarka iyagu ayna weerareen dalka Iiraan. Waxay kaloo sheegeen in weerarku uu bilow yahay, islamarkaana uu noqon doono mid joogto ah oo isku xigxiga oo socon doono maalmo, hadduu doono qaadan kara bil, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wararka dhinaca Israa'iil ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ay ku dileen saraakiil si ugu sarsareysay ciidamada Iiraan. Sida ay sheeganayaan Israa'iil, waxay dileen sarkaalkii ugu sarreeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee magaciisa la yidhaahdo Xuseen al Salaami. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dileen taliyihii ciidanka cirka iyo taliyihii xarunta nukliyarka. Isla markaana waxaa kaloo ay sheegeen inay dileen injineeradii iyo ninkii hogaaminayey xarunta sayniska nukliyarka. Dhinaca Iiraan weli iyagu wax wara kama soo bixin, lamana garan karo inay dhab tahay sheegashada Israa'iil ay laayeen saraakiishaasi. Dhinaca kale, Iiraan waxa iyadu qudheedu ay weerar ku qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq, waxayna sheegeen in ay ahayd saldhigyadaasi halka laga soo weeraray. Iiraan waxaa kaloo ay weerar ku qaaday gantaala ah dalka Israa'iil. Ilaa haddana lama hayo warbixin rasmi ah khasaare ay geysteen. Khasaaraha dhabta ay geysteen weerarka Israa'iil ilaa hadda lama garan karo, balse waxaa la arkayey magaalada Tahraan oo qiiq iyo holacyo ka baxayaan. Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay kadib markii shalay dalka Maraykanka uu kala baxay dadkiisa shacabka ahaa dalka Ciraaq, Baxrayn iyo Kuweyt. Habeenkii fiidnimadii xalayna waxaa hadlay madaxweynaha Trump oo isagu sheegay in ay wax dhici doonaan, balse ma uu xaqiijin waxay yihiin. Arrintan waxa ay saameyn weyn ku yeelan doontaa Bariga Dhexe oo dhan, lamana garan karo waxa uu noqon doono dagaalkaasi, wuuna ku faafi doonaa sida ay u badan tahay Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay noqoto halka dagaalka saddexaad adduunku ay ka bilaabi doonto. Maraykanku isagu waxa uu ka istaagay koone, waxa uu yidhi: "Anuu dagaalkan kuma jiro, anigana ma ihi cidda weerarka qaaday ee Israa'iil ayaa wax qaaday." Haddanase daaha dabadiisa ayuu ka wadaa hawsha weyn, waxa wadana waa isaga. Waa tahay daawadayaal, EBC News kala socda update-ka ugu dambeeya xaaladda dagaalka Iiraan iyo Israa'iil.